Agaasimaha bilicda ee gobolka Banaadir, guddoomiyaha waaxda Tababar ee degmada Hodan, dhammaan dadka shaqaalaha ee halkan xilligan ka shaqaynaya. Waxaan joognaa haddeer waa halkan, sidaa u jeedaanba waxaan joognaa waaxda Tababar, laamiga ka yimaada dhanka CID-da. Halkan ayaa caawa waxaa ka dilaacay, sidaa u jeeddaan, wax dhibaato ah oo ummadda ay ka soo cabatay. Saacaddan waxaan ka nimid sida aan ku nadiifi lahayn. Waan u mahad celinaynaa agaasimo Suudi qaybta uu ku lahaa. Waa u jeeddaan haddaayta say ahayd inaan dhaqna xataa laamigii, sidii haddaayta ahayd iyo sida hadda ay tahay. Bulshadeenna ayaa nagala soo xiriirtay. Waxaana u taagannaa waa cabashada bulshadeenna inaan ka jawaabno. Waa shaqaynayna ilaa 48-dii saaca lasoo dhaafay. Waxaan ka shaqaynaynaa waraha iyo meelaha kale. Haddana tan markay timidna waa u nimid. Gurmadkii gobolka Banaadir oo dhanaa taagan, hadday cagaf tahay, hadday booyada tahay. Waxaan u taagannahay inaan xilli kasta bulshadeenna aan u jawaabino. Halkan bullaacaddan waxaa lagu xiray wax ka tan weyn. Waa aragna godadkii meeshii lagula xiray, markhaatiyaan ka nahay. Waddadana waxaa ka socda dhismo. Kabacdi waxaa lais yidhi waddadan maadaama interlock la saaraayo aan ka faa'iidaysanno sida caadada ahayd. Roobab iyo waxbay maqleen, gebigood waxay ku soo xireen beebab waaweyn. Waxaan rabnaa inaan u digno qof kasta oo beeb hore ugu xiray boosaneerka, boosaneerkiisi ayaa waxaa lagu xiray, dhammaantooda waxaa lagu xiray beebabkii dowladda hoose ay ugu tala gashay magaalada inay biyaha ka qaadaan, ayaa waxay ku xirteen wixii guryahooda ka imaanayay. Waa abaartimentooyinkii waaweynaa, jaamacadihii, guryihii waaweynaa ee u kiraysnaa, dhammaantood waxay ku xireen halkaas. Ma u malaynayo waxaan inay wax dee loo dul qaadan kara ama wax ay xamili karta ay yihiin beebabkan. Dhammaan guryahan aa u jeedaan iyo xarumahaas waaweyn waxay ku xireen halkaasay suujiyadaasi ku wada xireen. Markaasaa wixii isla qarxeen. Hadda waxaa naloo sheegay meel meeshaasoo kaleo habeenno dhowda, habeenbarkii 8 saac habeenno, 9 saac habeenno ayaa la qodaa. Xilligaa dambaa wixii meel lagula tallaalaa. Wuxuu rabaa gurigiisi boosaneerkiisii midna inuusan isticmaalin, si aan booyad uga dhuuqin, si uusan wax kale u samayn, ee uu halkaas uu uga faa'iidaysto wixii bulshada loogu talagalay. Waxaana waxaa loogu talagalay wax emergency oo biyahaas roobabkaas ayaa loogu talagalay. Waxaa kaloo yimid roobabka hadda iyo markay maqleen dabaylihii meel kasta inay ciid ku dejiyaan oo xaafadihii dhan ciid lagu dejiyo, jaay iyo magaciis, oo xaafadba xaafad biyihii ugu geyso. Waxaas ma oggolaa karna ayagana. Ummaddan waxaan rabnaa annaga hadda maamul u ah, waxaan rabnaa xilligan waxaan u taaganna waa gurmad mar walbana jooga, laakiin ummadda ma rabna qof danaysta ah oo keligiis ah, tiisa keliya waaye. Sabab inuu inta 8 saac habeennimo ayadoo la jiifo fago oo suuj ku xariiriyo oo wax alla wixii saxaradiisii caawa dhan aan dhaqno, dad masaakiin ay dhaqaan, wax saxa maaha. Waa uga digaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa shaqaalaha gurmadka ee gobolka Banaadir ee qaybta nadaafadda iyo degmada Hodan iyo guddoomiyaha waaxda ee xilligan soo jeeda iyo ciidanka ammaanka sugaaya. Dhammaantood waa mahadsan yihiin. Runtii waxaan muujinaynaa inaan xilli kasta ka jawaabi karna baahida bulshadeenna oo aanan seexanaynin. Hadday tahay 12-kii iyo waxa la dheere, weli shaqadeennu ma dhowa. Ilaa waagu ka baryay inaan saan u taagnaanaan rabnaa. Waxaan ugu taagannaa waa saas. Laakiin ninka danaystaha ee aan ummadna u danaynayn, ee aan cidna aqoonin, ee saxaradiisii kaadidiisii raba inuu ku xiro wax ummad loogu talagalay, kaas waa iska dhicinaynaa, nidaamaan ka samaynaynaa. Dhammaan meelaha ay ku wada xireenna waa naqaanaa, dhammaan waa fagaynaa, waana jaraynaa, waana ku celinaynaa. Sababta waxay ciday u turaayaan lama arko. Waa u sheegaynaa, caawow dhagooda ha maqlaan. Waa naloo sheegay inta meelood ay tahay iyo inta meeloodoo lagu xiray, waana ka jawaabaynaa. Wax xiriirisa ma jiraan. Boosaneerka awal waxay ka qodeen dariiqyada laamiyada jiri jireen. Guddoomiyaha gobolka ayaa diiday in laami la jaro, in jidcad la jaro, go'aan adagu ka soo qaada. Haddeer marka way kala cararayaan, waxay rabaan inay haddana halkaan nagu dhibaan. Waxaa caawa saas u qoyan waa saxaro iyo kaadi.
Oo halkan laga dhaqa ma rabno. Marka ummaddaannadan caafimaadkeeda waxaa naga soo saacaddaas ma aanaan dhaqninoo booydo ma aanaan dalabnayn. Haddaan raalli uga noqonayno, raalli kama noqon karno. Cid kasta oo kulug leh waxaas inay qabatana jawaabaa gobolka Banaadir ka bixinaa iyo degmada Hodanba. Mana ogolin, mana oggolaa doonno, mana yeelayna danayste guri 7 biyaanaha ama 20 biyaanahoo oo uu ku kireystay 1200 abaartadii inuu xaarkoodii kaadidoodii annaga nagu dhibo. Ma yeelayno, mana yeeli doonno. Marka tallaabadaas waa qaadaynaa haddii Alla idmo. Xilli kastana waa u taaganna inaan ummaddeenna u shaqayno. Aad iyo aad aa u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.